SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaa Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayano oo aan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo, waa iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyaya SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxaa weeye waa talo guud weeye. Waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay, maanta kala xishoon mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan u yar sharaxaya, iyadana waan weydiinayay. Anigu maaha inaan adiga kula jiro, anigu ilaa caddaan haystaa, laakiin waxay ka wadaa haddaad yar ilowsan tahay hadalkeeda yar toosinaya oo malaa aad yar aadan 100% aadan fahmin. Macnaha Warsangeli iyo Dhulbahantoo kale, Dhulbahantuu dowladdii bay si qayrul caadi u dhexgaleen si aad barreen. Eg, Warsangeligu ma dhexgelin, haddana way u siman yihiin. Warsangelu sababtooy u dhex muquuran waayeen dowladda ina Siyaad oo towrada uga mid noqon waayeen oo 21-ka Oktoobar u dabaaldegi waayeen, uu sirdoonka ugu dheebi waayey oo golaha sare ugu dari waayey, iyagu way dhex galeen. Markii dambe ee Isaaq iyo dowladdii isku dhaceenna, ina Siyaad ina Dafle ku xiga oo ku jira golaha sare baa hubeeya Dhulbahante oo yiri dabka isku dhiga oo dowladda difaaca, dowladdiina weeya, dowladda difaaca. Saa iyagoo madax maran oo hubaysan bay Isaaq daf yiraahdeen. Meesha aan Warsangeligu markii horena ma raacin, markii dambena Isaaq lama dagaalamin. Haddaba leeg, kadibna dad badan iyo xoolo badan bay seefgareeyeen. Did you understand?
Yeah.
Waana xoogaa taasaa ka fiican qaabkan ismidaaminta. Intaad wax dheeka gasho adigaa lagaa dhigo bridgeka lagaa dhigto waad hor cararto kale bay ka wadaa. Sii daa wala, go ahead.
Waan gartay walaale. Marka haddaan dib usoo noqdo walaale, waxaan rabay inaan soo yar araarto oo ma garanaysaa in u soo noqdo Warsangeligan iyo ma garanaysaa isticmaalku gabadhu sheegtay. Walaale, waxa weeyaan Hawiyo Talyaani baa ku isticmaalayay in Siyaad Baraana kaa soo saaray. Marka kaa soo saarana mucaarad baad noqotay, Etoobiyaad u tagtay. Etoobiyana dalka Soomaaliya col buu lahaa, dhibaato badan baa ka dhex martay. Halkaa kariirad kama aadan keenin, baad ka keentay. Markii dambena adoo madaxa ku socda ayaadina Siyaad Barre ugu gashay madaxtooyadii, deedna waad raacda. Maalintii Muqdisho laga saaray waa daba ordays, wax ku daba dhigi garan mayno. Taasi waa taa. Beesha Warsangeli meesha ay degan tahay horta waa meel buuraleeya, ma garanaysaay, jidna ma laha. Waa buuraley, jidna ma laha. Anaa hadda ku leh meel istraatida oo ma garanaysaayey sina loogu badheero meeshaasi maaha. Maxay ahayto, annaguna Sanaag waanu degannahay walaale, degaankayga ka mid tahay, beelaa nala degan, gobolka Soolaa nagaalaho degan, gobolka Togdheerna haaf baanu leenahay. Horta barasho wanaagsan, degaankayaga baro. Gobolka Doolana walaal waanu degannahay, balbaro taana. Ta kale aan kuu sheegaya, waxaad tiri waanu isticmaalo, la isticmaalaa, lama isticmaalo. Waa kiiga Soomaaliya Dhulbaanti, furaha Soomaaliya lagu furo weeyaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dadan cuqdad qabin, waa dadan ciilku kor ahayn. Taas waxaa keenaysa inay dadka Soomaaliyeed dhex galaan.
Fududaantu Wardheere wax faa'iidaa negative sidekeeda wax faa'iido ma jirtaa oo laga helay in dadka la dhex muquuro, dadka la dhex galo oo ay feedback kaaga soo noqonaya?